Damal Jadiid oo xaraash ku bilowday dhul ay daddeganaayeen, war la qabaa xiise male. Warbaahinta waad aragteen, ka daldal yac u tuur alaabtooda meeshay rabaan ha aadaane, u firdhi alaabtooda, u tuur, u tuur, tuur. 200 oo khawaariijta xalay meelahan eelaaley ka soo gudbay, saakadii horaan ka daadsannay niyow. 200 qaar maa god hoos galay, ma naqaan. Annaga waxaan aragnay, waa soo jajamsannay, waa ka soo reebannay, waa nugu yaraadeenba. Adiga 1 saac iyo 40 daqiiqo aa lagu soo afjaray, 2 saac xataa nalama gaarin. Quraac waa nugu filnaa waayeenba. Xoogaa wax 1000 dhan ama 2000 dhan oon ku quraacanaaba iska rabnay. 200 hadda inay nala soo aadaan waa jaah wareernimada iyo cawaannimada shabaabka lagu yaqaano. Waa indha adayg halay arkay ka taa. 200 xay ka gashaa meesha? 200 xay ka gashaa? Waxay ka gashay yaa yaqaano. Sacbooleydiyaaba qoryihi ka qaadataba. Nin qoray watayaan loo dirinaa la yidhi kuwaan, sababtoo ah hadhow dadaa isdagaalaa la dhihi doonaa. Waa 200 wixii marka shibaa loo yiriyo maba layska waaline. Marka saan usoo gudbayna kor aadeena, gadaal jidka jiinka laga xiray bes. Kuwa kor joorin inta la wacaa la yidhi, war adinku ka qaata, kii soo fakadane dhanka webigan ku sugo haynaa. Marka waa lagu kala tegay, filinkaas wuu soo dhammaaday, xirsigu waa xidhaya. Dhankaa iyo Muqdisho meelo dad lahaayeen waxay ugu maqaalaa saaka waa la raray. Ha la raree dhaaf, waa beello kudka guura, qanjo u guur. Dadka wixii laga celcelinayay markay dhex dabaalanaan loogama tacsiyadayo. Nin qoray uu tuuray waxaa la yidhi qajaftiisa kama naxo. Adigu dowladdaad rabtaa waddanka ka jirto, waxay iga hadlaysa adoo dhahaoo dacwooni sidoo oynaana ha noo imaaniniyo, hana noo soo dacwoon, alaabtaada ha noo soo sawirin, waa lay raray hana dhihin. Adigaa yidhi waa rabaa, waa dowladdaydii, waa jeclahay, ilaahaa noo keenaa tiri. Niyo mucaaradka ka jooji dowladda. Markii hore haddaad sidiidoo kale mucaarad ahaa laheed waa isku baroor darsanayn, laakiin adigu muxaafada ahayd. Maantana waa isoo wici, waxay leedahay gurigaa layga rarayoo guri kiraana mahay, alaabtii iyo ilmihii iyo habartiina bannaankay tuuran yihiin. Beella waayan dowladdu dalkii dadka ayagaa ka mas'uulaad, kuwa derbiga jeefiya, kuwa joqoradaa xataa gurya inuu dhisto ayadaa laga rabay. Kuway haystaan hadday ka qaadatay waa isla dowladdoodii. Gacantaadu ha ku disho ama mididaada isku bare ama qoragaada xabad ku jirta ha kugu fakata waayene, halkaas ka wada. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa iyo xertiisa Damal Jadiid inaad noo soo weedaysaan wixii guri qofan qoray lahayn iyo qof tabar yaru leeyahay. Waa ka raranaynaa, waana dhisanaynaa, dhib ma laha. Waa u baahanaabo see ku deganaanaya dadaaba gurilaanahow. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu beero iyo mashruuc ka furto madaxweynaha qaranka. Marka waa beello, waa soo dhaweynayaa anugu, waa hee soo dhaweyn rabaa. Dad wixii dad dab u dudaa hadday ku daataan anugu kama soo bixinayo. Madaxweyne ku soco, weliba waxaan ku leeyahay mudan madaxweyne ku soco. Kuwa badanna waa rabnaa, weliba kuwa hadda waa yaryihiin, 200 ilaa 300 oo guri oo qoysas laga raray waa wax yar, waa kuwa badan ha la rarniyo. Ani markaasoo kale barafay mar waaba seexdaaba, waxaan shalay idinka celinaad ku dhex jirtiin mogta. Taa markaan kasoo gudbo, jenaraalku waa karun sheegaha arrimaha Soomaaliya iyo kawacyigeliyaha wararka beenta dadka Soomaaliyeed. Taariikh beena nin watana jenaraalka lama tuso. Waxaan rabaa kuwaas haakay inay kuwa kala caayaanay rabaan, wax dad kale liihiin inay ku caayaanna waa rabaan. Guryo dad meel ugu yaallay soo sawiraan, waxay yidhaheen Kaaraan guryahaanu kuma yaallin. Waxaan leeyahay waxa adigu leedahoo la yaqaano intaad soo sawirato cidaad caay rabtay niyow caay, laakiin waxaanad leenahay kusoo shirtegin. Haddii dhar nin kale leeyahay intaad kusoo libisato aduu suuqa maraa lagaa siibto, dhibkaasay leedahay. Warwar ka dambeena lama sheego, been runu ka dambaysana lama sheego, taariikhanan jirinna lama sheego. Waxaan idin leeyahay marka iimaanka kow Allah idin geliyo. Haddii Allah idinka sii qaada la yidhahda hadda dharkaad siibanaysa wax kale idiin maarine, iimaanka horta kow Allah idin geliyo. Dadka aad la xifaaltamaysiinna waxaad leedihiin kula xifaaltama, waxaad leedihiin kula xifaaltama, wax la imaada. Xilli hebel waxaasaan lahayn, waxaan annagaa leh, wax loo jeeday dadku yaqaaniin. Dadka lala hadlaana mar walba waa idinku celinaya waa dadkii dalka iyo dadka lahaa, dadkii dalka iyo dadka lahay. Haddaad been u sheegtana kaama yeelaano, dadkiina ayagaa leh, dadku dalkiina ayagaa leh. Marka wixiina niman yahow la soo shirtaga, taariikh beena iyo waxaanan jirin yaana naloola imaanin, cid kama yeelayno. Dadan taariikhyaha Soomaaliya waxba ku lahayno mid beena inay sheegaan kama yeelayno. Ninkaas hadda meeshaan socda haddaan dilo maanta taariikhii ma aha, waa ninkaas sii socdo ood u jeedaan. Haddaan dilo taariikhii ma aha, haddaan isbaaro dhigtana taariikhii ma aha. Waxyaalaha saasa marka ilma adeerayaalow yaana naloo keenin, yaana nalala hor imaanin, yaana nalooga sheekaynin. Buugaagtan la qoraho beentaane ha la joojiyo. Intaana shiribyadii iyo waxyaalihii cidda shiribku ay Ka yiraheen aanan keenin oonan wax badan qufin. Hadda waa degnin. Waxaan ku dhahoohayaa haddaad sii waddo waxay dhali doontaa inaanad mar dambe soo hadlin. Waa kuu sii diga anuu hadda shirbyadii iyo say wax u dhaceen iyo weli sooma qufqufin buugga iyo waxaas kuma laaban weli. War ka joogaan ku dhahoohayaa bes. Haddaad ka joogi wayso adiga tubtaada waxay ku dhammaataa meel aan la mari karin oo eber. Haddii ay baawur qaraabaan breeglan intaad soo kacsata aad guryaha dardarsiin aday kuu taallaa, taas waxba lagama qaban karo, laakiin ha laga jooga baasha qaar yaa. Marka waa idi salaamayaa maalintu wacnaato janaalkii waa war badan ma ogi. Maalmaha waxaa laga joogi la'aay dadka from 2006 ka hor ciduba aqoonin, ciduna maqlin, hebel aa naga dhashay oo meel hebel ku shahiida ama col hebel dilay dadaanan dhihi karin. Aa maalmahan dadkii wareeriyey, aaday u wareeriyeen dadkii. Dadku laakiin waxaas ma yeelaano, dadku waa xodogaal. Canugii yar xataa aabihiisaa joogo weydiino, wuxuu leeyahay maruna mise waa been asal looga sheekaynaa. Marka dadku update waayeen, yaan laisku ceeboobin nimayo. War waxaad liidiin hadday jiraan nimayo, alaan liidiinmaba joogeenba, adinkoon waxbaba lahayn inaad hadda saan u hadashaane. Waxaad leedihiin iyo shahiid u shahiiday dan Soomaaliyeed haddaad lahaa laheedanu Ilaah idinka dhali lahaa, maanta adduunkan lamaba joogeenba, lamaba joogeen, walaa lama joogeen. Yaa dowladdii Siyaad Baroo dowlad ugu dambaysay guryihii Xamar ku yiilo caanka ahay xataa waxba kuma laha. Car guri hebelow lahay dheh keen, waad is ogtahay ninkan ka hadlaho hotel hebelaan lahayn, car dheh ma jiro. Markaasaad rabtaa mid ninleha inaad tasawurta aad tiraahdo reekaaraanoo hayey waxba ma haysataan. Reekaaraanku ramadaanay balahayeenba xilligii hore hataa haddii loo laabto. Aduu ma xaa laheed marka noo sheeg, saasaa wax walba loo ogyahay. Reekaaraanka aa cayni sidaaba hotel Ramadaan lahaaye, adugu xaad leed kaadii aawe ma jiro. Maalmahana buugaa la qorayaan maqlayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Hala kala xishoodo nimayo, intaasuma dhaafaya, laakiin hala kala xishoodo. Haddii la kala xishoo waayo bahasha ina runta la iska daba keenay tegaysaa. Kadibna dadka hadda iska soo hadhadlo ee hadalka gabaan waa gabaan, gab ay noqonaysaa gab. Anuu in dadka beenta ka wacyigeliya bas aan halkaan ugu jiro. Waa idi salaamaya. Hadduu fiidiyogan kusoo gaaro iska sii sheergaray. Waa janankii reer Hiiraan. Khawaariijta arrimahoodan ku jirnaa iyo dadka guryaha laga raranaa. Dadka guryaha laga raranaa anigu hadda dowladda kuma cambaaray rabo maanta, dadkana ugama tacsiyaday rabo. Dadku waxay rabeen waayen, dadku waxay rabaan anigu marka kaagamana tacsiyadaynayo, dowladdana kuma dhaleecaynayo. Dowladda waxay kale hadlaysay askar laayo, sargaal la dilo iyo wax kalaan dowladda ku dhaleecaynaa moogiye. Lagama yaabo aniga iyo adunku inaan iskugu nimaado Xasan Sheekh cid meel degan oo ka rarto asugu dhistay, anigii adunku iskuguma imaanayno. Waaba ku taageersanaha qodobkaas, waaba ku taageersanaaba, waaba ku taageersanaaba. Hilaac biyiis waa caddaystaa la yidhi, khiyaarkayga waa asoo 4 sano hore guryaha idinka rartay aad waxaad u soo ceshateen inta dhiman inuu idinka rarto. Marka anugu taas madaxweynaha kuma mucaaradi karo, adinkana idinkama tacsiyaday karo.